Casharkan waxaan kaga hadlaynaa VPN encryption algorithms. Marka VPN encryptionka waxaa kamid a VPN encryptionada la isticmaalo waxaa kamid a DES oo loo soo gaabiyey Data Encryption Standard, Triple DES, AES iyo RSA. DES ka waa la jebiyey, marka imka waxaa la isticmaalaa Triple DES iyo AES. Marka Triple DES kaas macal imka waa laga sii guraya oo AES oo Advanced Encryption Standard kaas ayaa imka la isticmaalaa oo aad iyo aad u adag. Wax kasii adagoo la isticmaalaa RSA, waxaana loogu magac daray raggii soo saaray, oo waxaa soo saaray Rivest, Shamir iyo Adleman. Saddexdaa nin ayaa soo saaray, saddexdaa nin baa marka encryptionka loogu magac daray. Waxaan kaloo ka hadlaynaa hashka. Hashka waxa la isticmaalaa MD5 iyo SHA. Siday u shaqeeyaana iminka ayaan ku tusaya. Marka MD5 wuxuu isticmaalaa 128 bit oo shared secret key, oo markuu encryptionkii iminka laga dhigo messagekii waxaan la akhriyi karin, waxaa lasoo raaciyaa key baa lasoo raaciya. Keygaasi mar dhow qofkii kale markuu helo keygii, waa qofka soo diraya, qofka loo diraya aba keygii way hayaan. Markaa ka diraya keygii wuxuu ka dhigayaa encryption buu xogtii kaga dhigaya. Kadibna markii ay receiverkii xogtii soo gaadho, keygii hore uu sii haystay, kadibna decryption ayaa ku dhacaysa oo xogtii wuxuu ka dhigayaa wax la akhriyi karo. Marka saddexdaa sare, DES, Triple DES iyo AES, hal pre-shared key ay isticmaalaan, halka RSA gu pre-shared key isbedbedelay uu isticmaalo. Xagga dambe ayaan ugu tegi doonaa. Marka hashka waxa hashiska waxaa kamid a MD5 iyo SHA-1. Marka siduu shaqeeyaa MD, siduu shaqeeyaa hashku? Hashku siduu u shaqeeya waxa weeye, nimka kama soo qaado kale router 2 ayaa odhanaya "Are you there?" Ma joogtaayoo kale. Xogtii markuu MD5 sida u bedelo, ka dhigo waxaan la akhriyi karin, ayuu soo raacinayaa shared keygii. Marka labada routerba way haystaan shared key. Kani kan markuu sidaa usoo diro, kii kale ay xogtii sidaa usoo gaadho, wuxuu arkayaa encryptionkii, kadibna uu bedelaya. Sidaa markuu bedelo, waxa usoo baxaya wixii saxda ahaa ayaa usoo baxaya. Marka labadoodu waxay haystaan shared key isku mida. Kaba soo qaadoo kale router 1 baa xogtii sidaa usoo diray, hashkii bay timi. Kadib hashkii wuxuu ka dhigayaa waxaan la akhriyi karin, wuxuu soo dirayaa router 2gii. Router 2gii markuu sidaa uu soo helo, shared key buu haystaa, kadibna xogtii dib buu bedelayaa. Marka halkaasuu ka ogaanayaa in xogtii wax laga bedelay iyo inay xogtii saxda ay tahay. VPN authenticationka waxaa la isticmaalaa waxa weeyaan pre-shared key iyo RSA signature. Pre-shared keyga waxa weeyaan labada routerba waxay haystaan waxa weeyaan waa key isku mida oo aan isbedbedelayn. Marka qofku hadduu helo keygaas, uu kusoo join garayn karaa networkeeni, uu kusoo geli karaa, uu arki karaa wixii la isku dirayo. Waxay badanka isticmaalaan websitadu RSA signature waxa la dhahdaa. RSA signatureka waxa weeyaan imika google.com marka sida u nimaadno, halkaa waxaad arkaysaa inuu quful saaran yahay. Qufulkaas waxaa la dhahdaa RSA signature. RSA signaturekaas wuxuu sameeyaa marka xogta sidaa u dirtid. Marka faa'iiday leedahay waxa weeyaan markaad adigu diraysidii qofkii loo dirayo, pre-shared keyga la isticmaalaya waa wax isbedbedelaya. Hadduu qofku mar helo macal, marka dambe waa la bedelaya. Mar kastaba xogta markaa sidaa u diraada, haddana waxaa la odhanaya keyga kala isticmaala, haddana keyga kala isticmaala. Marka qufulkaasi aad iyo aad buu muhiim yahay, waana secure. Marka waxa ugu muhiimsan VPN-ka authenticationka in la isticmaalo pre-shared key, oo ah in ama hal secret key la isticmaalayo ama secret keygaasi isbedbedelaya. Hadduu isbedbedelaya waxaa la dhahdaa RSA, haddii aanu isbedbedelayna pre-shared key baa la dhahdaa.